Kulan wanaagsan, habeen wanaagsan. Halkan waa telefishinka RTN. Magaciigu waa Hanad Cali Guuleed. Qodobada ugu door korona caawa warkaygana waxaa qayb ka ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ambabaxay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho kasii sogotiyey taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad oo maanta la magacaabay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay gogol dib u heshiisiin ah maalin un kadib markii magaalada Muqdisho lagu soo gabagaboobay shir ay lahaayeen xubnaha mucaaradka oo go'aano adagna laga soo saaray. Walaa xoogan ayaa laga muujinayaa qulqulka tahriibka dhalinyarada Soomaaliyeed. Qodobka dibadda ee warkayga caan waxaa qayb ka ah Xamaas oo markaasi ballanqaaday sii deynta lahaystayaal cusub, balse dalbatay qorshe markaasi la xiriira xabajoojin ka dhaqan gasha marinka Gaza. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad daban doontaan ee habeen wanaagsan meel walbaa joogta.